رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin hayaa hal aayad iyo hal xadiis oo gaagaaban aad akhrisanayso markii aad la kulanto culays ama amuuraha kugu adkaadaan, sida guurka haddii uu kugu adkaaday oo kale, sida awlaadda helitaankeeda haddii ay kugu adkaatay, sida shaqo helitaankeeda haddii ay kugu adkaatay, khaasatan dad ay ku diidan yihiin, haddii xitaa gaari adiga aad leedahay cilladdiisa ay badatay, haddii xitaa naagtii adiga aad qabtay, ma garanaysaa, aad ka sheeganaysid oo yacni qaab aad u qabata aad la'dahay, iyo ninka xitaa haddii adiga, ma garanaysaaye, aad fahmi la'dahay adiga. Almuhim, haddaan warka kuu soo koobo, arrin hadday kugu adkaato, aayad iyo hal xadiid, hal aayad iyo hal xadiid aad akhrisanayso ayaan maanta kuu soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, gambalyalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabahan cusub aan soo gelinayno in shaa Allah. Haddii aad asxaabteen aad ka mid tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka camal aad inooga dhigto in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idiin sheegay haddii arrin ay kuga adkaato in aad hal aayad iyo hal xadiis aad adiga aad akhrinaysid in sha Allah biidni illahi alkariim. Umuuraha kugu adkaadeen, Allow sahal umuuraha marka hore ayaan leenahay. Ilaahu umuuraheena noo sahal in sha Allah. Aayadda waxa ay ku jirtaa fii suurati Aala Cimraan ayay ku jirtaa, waxaana weeyaan aayadda 83aad. Aayaddana waxay tahay: afa gayra diini illaahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati waalard طawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Allahu akbar. Axibatii fillah, aayadda waa midaas ayaad, ma garanaysaa, akhrinaysaa. Wixii ku yacni kugu adkaaday aayaddan ayaad ku akhrinaysaa, adigoo u niyeysanayo waxaan kugu adkaadeen in Ilaahay uu ku wanaajinayo. Xadiiskana wuxuu yahay: allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Markaad taas aad dhahdo ayaad haddana Ilaahay af Soomaali aad ku ducaysanaysaa. Waxaad leedahay: Ilaahayow, gaarigan ii fududay, Ilaahayow, wiilkayga ii wanaaji, Ilaahayow, gabadhayda ii wanaaji, Ilaahow, xaajiyadayda ama xaaskayga ii deji, Ilaahayow, ninkayga ii deji, Ilaahayow, ma garanaysaaye, iyo wax allaala wixii umuurihii kugu adkaadeen oo dhan ayaad u niyeysanaysaa. Ilaahay insha Allah biidn illahi alkariim wax uu ka noogayay ma jirto. Isaga ayaana wax kasto foodooda haayo, isaga ayaana wax kasto maamulo. Ha iloowin insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiye ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.